Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala qaadan doonaa warbixinta kambaniga Tiens. Magacaygu waa Maxamed Yunis Axmed. Waxaan rabaa inaan ku siiyo xogta kambanigan. Intaana bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa telefoonkaaga silent gelisid, wixii su-aalna inaad dib iga weydiiso, insha Allah. Kambanigan wuxuu ku hayaa laba fursadood oo kala ah hanti iyo caafimaad. Haddii aad ku fakeraysay inaad tabcato hanti fara badan, kambaniga Tiens waa meeshaad ka tabcan lahayd. Haddii aad ka cabanayso cudurro adiga iyo faamiligaagana, kambaniga Tiens wuxuu ku hayaa daawooyin aad u tayo badan. Haddaba waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nolosha biniaadanka haysta? Haddii aad xalisid dhibaatooyinkaaga waaweyn, waxaad xalin kartaa dhibaatooyinkaaga yaryar. Kambaniga wuxuu u aqoonsaday dhibaatooyinka waaweyn saddexdan: kow, shaqola'aan; laba, faqiirnimo; saddexna, cudurro. Haddaba saddexdan hadday noloshaada u midoobaan, waxaad ku jidhaa halis. Sidaa darteed kambaniga Tiens wuxuu ku leeyahay saddexdan anaa waxaan u hayaa xal. Kow, shaqola'aanta, waxaan ku siin doonaa shaqo aad kaga bixi karayso fakhriga ama saboolnimada. Sidoo keetana cudurradana kambaniga wuxuu u soo saaray daawooyin aad u tayo badan ayuu u soo saaray kambanigu. Waa maxay hadafka nolosha aad ka leedahay? Sidee doonaysaa noloshaada inay u ekaato 3 sano kadib? Ma waxaad doonaysaa inaad family qurux badan samaysato, sida halkaa ka muuqata, inaad adduunka u kala gooshto, waddamo badan aad aaddo, sidoo kaleeta inaad xajka aaddo maadaama qof muslim aad tahay, iyo inaad qof sadaqada la baxa oo masaakiinta quudiya aad noqoto, sidoo kaleeta inaad guri hanti aad dhisato, iyo inaad noqoto qof bulshada saamayn ku leh ama bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo? Haddaba waxaa jira kambanigan dad Soomaaliyeed oo ka shaqeeya oo ka sameeya horumar, isbeddel nololeed, ka dhista guryo, sidoo kaleetana shirkadda baabuur ee bixiso bilaasha ka qaatay iyo dalxiisyo. Adna haddaad doonaysid, sidoo kaleeta kambaniga diyaar buu kuu leeyahay inaad fursadda ka faa'iidaystid. Qorshaha faa'iidoodaha kambaniga Tiens. Kambanigan waxaa la asaasay taariikh ahaan 1995-tii. Wuxuu nidaamka iibka tooska kusoo biiray 1998-dii. Halkana waa xarunta ugu weyn ee kambaniga Tiens ee kuu muuqata sawirkeeda, waxayna ka howlgashaa in ka badan 224 dal. Sidoo kaleete kambanigan waxaa ka howlgala 90 milyan oo macaamiil ayaa ka shaqaysa. Kaalin saddexaad ayay kaga jidhaa shirkadaha iibka tooska ku shaqeeya. Websitekeedu waa www.wfdsa.org. Sanadkii waxay faa'iidaa 1.55 bilyan ayay shirkaddani faa'iidaa. Haddaba shirkadda waxay ku leedahay afartan shaqo ayaanu qaban doonaa, saddex anaa diyaariyey, adigana mid ka mid ayaa lagaa doonaya. Kow, alaabtii aad gadi lahayd anaa diyaariyey ay shirkadda ku leedahay. Labo, goobtii lagu gadi lahaana anaa kuu diyaariyey meel walboo adduunka daafihiisa ah, 224 dal. Sidoo kaleeta qiimaha alaabtan aad siin lahaydna waa sixir fadhiya oo aan isbedbedelin, kor u kicin, hoosna u dhicin, oo hal meel fadhiya. Adi maxaa lagaa doonaya haddaba? Shirkadda waxay ku leedahay waxaan kaa doonayaa inaad alaabtan ii xayeysiisid ood bulshada ka iibiso ood ii noqoto suuqgeyn. Waxaad isbuucii iibiso, shirkadda waxay ku leedahay faa'iidadooda waxaan ku siin doonaa isla isbuucaas. Sidee shirkadda loogu soo biiri karaa haddaba? Afartan qodob samee baa lu yidhi sidaad ugu soo biidho kambaniga Tiens. Furo akoon, kadibna hel kaar ganacsiga ah oo ID card ah. Sidoo kaleeta xafiis bilaasha iyo tababaro bilaasha ay shirkadda diyaar kula tahay. Qodobka labaad, shirkadda waxay ku leedahay xirmooyinka shirkadda iibso si aad ID cardka shirkadda u hesho. La wadaag bulshada ganacsigaaga iyo wax soo saarka shirkadda hab physical ah iyo online-ba. Qodobka afraad, fahansii bulshada ganacsigaaga ayaa lagu leeyahay, xafiiska ku fahansii iyo online-ka iyo sidoo keete gurigaagaba. Haddaba kaararka la qaato, labadan kaar ayaa ugu muhiimsan. Kaarkooda waa silver, kaarka labaadna waa gold. Silverka waxaad ku qaadan kartaa inaad iibiso $220 alaab u dhiganta, ama adigu aad iibsato ama aad iibisoba. Sidaasaa kaarka silver ku helaysaa, percentigiisuna waa 15%. Kaarka goldiga ah, 440 alaab u dhiganta ayaad iibinaysaa ama iibsanaysaa, 18% ayaad sidoo keete wixii intaa ka dambeeyaad iibiso faa'iido aad ku yeelanaysaa. Haddaba waxaan rabaa halkan oo meesha ugu muhiimsana inaan si fiican kugu sharaxo. Tusaale ahaan, qof walboo ganacsigan ku soo biro waxaa waajiba inuu team samaysto. Halkan waxaan ku arkaynaa isbuuca oo number one, number two, number three ah. Waxaa ku xiga two, four, eight, six, 16, 32 oo iyadan ah tirada qof ee ganacsigan iskeenkeenaysa ee adoo aad ku soo darayso. Iyo waxaa ku xiga lacagta adiga sahalkaaga ku dhacaysa iyo darajooyinka shirkadda kugu abaalmarinayso. Haddaba isbuuca koowaad shirkadda waxaad keentay laba qof si ay u shaqaystaan sidaadoo keentay oo faa'iido doona. Labada qof aad shirkadda keentay, maadaama ay shirkadda ka shaqaynayaan, waxay qaadanayaan sidaadoo keentay kaararkii. Qof walba markuu kaar goldiga qaato, labada qof waxay ka helaysaa $188. Darajada shanaad shirkadda ayaad noqonaysaa. Isbuuca labaad labadii waxay keeni doonaan min labo sidaadoo kaleeto, siday faa'iido u helaan. Isla markaasi ay laba afar qof ayay ku soo dari doonaan. Afartaa qofna kaar goldiga markay qaataan waxaad ku leedahay $88, darajada shanaad ee shirkadda ayaa welina ku jirta. Isbuuca saddexaad afartii qof min laba ayay keeneen, mid kasta min labuu keenay. Sidaa darteed waxay noqonaysaa siddeed qof. Siddeeddaa qofi markay kaar goldiga qaataan waxaad ku leedahay $176, darajada lixaad ee shirkaddana ayaa tahay. Sidoo kaleete isbuuca afaraad siddeeddii waxay keeni doonaan min laba labo, 16 qof ayay tiim ku soo dari doonaan. 16-ka qof markay kaar goldiga qaataan waxaad ku leedahay $352, darajada lixaad ee shirkaddana waa tahay. Isbuuca lixaad 16-kii waxay keeni doonaan min labo, 32 qof ayay noqon doonaan kooxda tiimka ay ku soo dareen. 32-da qof markay kaar goldiga qaataan waxaad ku leedahay $704, darajada toddobaad ee shirkadda ayaa tahay. Darajada toddobaad shirkadda markaad soo gasho.